Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan, halkani waa Dunida 24. Kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono warar la xiriira wadanka Ethiopia. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, sidaad la wada socoteen, waxaa heshiis gaaray toddobaadkan dowladda federaalka ee wadanka Ethiopia iyo kooxda TPLF oo muddo dagaal uu ka dhexeey. Dagaalkaasi dhinacyada ka dhexeeyey kadib heshiiskan ay gaareen ififaalo wanaagsan ayaa laga bixiyey, waana lasoo wada dhowey. Waxaan eegaynaa dhowr qodob oo qaar ka mida warbaahinta iyo dadka arrimaha siyaasadda iyo xaaladda Ethiopia la socda ay qoreen oo la xiriirta dhinacaas iyo qodobadan iyo faa'iidooyinka ay dhinacyadu kala heleen. Tusaale ahaan, dhinaca dowladda federaalka maxaa ugu jira oo faa'iidaha heshiiskan, muxuuse ra-iisul wasaare Abiy Axmed ka faa'iidaya? Sidaasi lamida TPLF maxay ka faa'iiday, maamulka hadda jooga, dadka shacabka iyo guud ahaan dadku maxay ka faa'iideen ama ay ka faa'iidayaan? Labadaasi qodob ayaan isbarbardhig kooban ku sameynaynaa ee muuqaalkan saaxiibadiina la wadaag. Waxaa xusid mudan in aysan ahayn barnaamijyadan halkan idinku soo gudbino kuwo cid gooni ah dhaliilaya ama dhaleecaynaya, sidoo kaletana ay yihiin warbixino aan ka soo xigano inta badan dadka wax ka qora arrimaha Ethiopia ama laga waraysto ama u dhuunduleela amaba sidoo kaleeto ee warbaahinta caalamku ay wax ka weydiiso. Sidaas darteed wararkan halkan mar walba idinku soo gudbino ma caddayno anagu in ay wararkaasi xaqiiq yihiin, laakiin waxaa xusid mudan ama aan caddaynaa inaan idiin soo gudbino wararkii warbaahinta maxalliga Ethiopia ama dadka kaleeto ee arrintaasi u dhunduleela ay sheegeen, annagoon annaga laftanadu xaqiijinin, keli ana usoo gudbina bulshada bal inay ogaadaan, kadibna baaritaan iyo wixii dheeraad ah adiga ayaa kusii samayn doona warka ee wararka qaybo ka mid a. Tusaale ahaan, weliba xaaladda wadanka Ethiopia oo ay adag tahay in wax badan laga ogaado. Wararka kalete caalamka dadkiibaa la wareysan karaa, la arki karaa, laakiin xaaladda waqooyiga Ethiopia ka taagan mid cakiran ayay ahayd oo marna aysan suurtagal ahayn in la helo warar madax bannaan, keli ana u badnaa guula ay dhinacyadu kala sheeganayeen. Haddii aan ku bilowno dhinaca dowladda federaalka wadanka Ethiopia iyo waxyaabaha faa'iidooyinka ah ee ugu jira qodobadan lagu heshiiyey, inuu dagaalku joogsado waa guul weyn oo usoo hitay dowladda federaalka ee wadanka Ethiopia marka la fiiriyo dhinaca caqabadaha kala duwan ee xilligan dowladda siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo sidoo kaleeto cadaadiska iyo culayska haystay marka laga fiiriyo. Waxaa kaleeto oo dowladda ugu jira in dagaalku joogsado ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia in uu hadda bilaabo shaqadii uu kolkii horeeto ku haminayay. Nin dhalinyaro ah firfircoon doonayay isbedel inuu ka hirgeliyo wadanka Ethiopia ayuu ahaa, mana aysan u suurtagelin arrintaas iyada. Hadda ayaana la ogaan doonaa waxyaabaha rasmiga ah ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu qaban doono iyo shaqada hortaalla iyo sidii uu wax uga bedeli lahaa. Marka dhinaca Tigrayga ayaa caqabad ku ahaa maamulkiisa iyo weliba madax banaanida dowladiisa intaba caqabad ayayna ahayd, uu mar walba oranayay waxba ma qaban karo intay xaaladdu sidan tahay. Marka maanta fursad ayuu haystaa in dagaalka uu joogsado, heshiisna lala gaaray kooxdii TPLF. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed kursigiisa oo marna aysan u arkaynin inuu mid saxa yahay, in badan oo kaleeto oo diidana ay jirtay, hadda waxaa caddaanaysa in ra-iisul wasaaruhu uu yahay ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia, TPLF na ay taageertay, ayna garab istaagi doonaan lana shaqayn doonaan. Fursad ayay u tahay uu hogaankiisa ku xaqiijiyey oo TPLF iyo dhinacyo kaleeto kasoo horjeeda ay shaki gelinayeen. Dowladda federaalka ah wadanka Ethiopia marka la fiiriyo heshiiskan, waxyaabaha kaleeto uu faa'iidada ugu yahay diyaargarow wanaagsan in ay sameeyaan si ay dib u dhis u sameeyaan, oo guud ahaan marka la fiiriyo dowladda federaalka inay awoodeedii ciidanka ogaatay, waxay haysato ogaatay, caqabadaheeda ogaatay, dagaalkani wax badan uu baray. Sidaas darteedna maanta fursad iyo muraayad ay isku arkaan ay noqotay TPLF iyo dagaalkii ay la galeen, ayna maanta ka faa'iideysan doonaan arrintaasi. Dowladda federaalka ee wadanka Ethiopia waxaa kaleeto oo ay xaqiijisay in la kala diro shacabkii Tigrayga ahaa ee boqolaalka kun ahaa ee dagaalka ka qayb qaatay. Saan wada ogsoonahay, kooxda TPLF dadka Tigrayga oo dhowr milyan ah inta badan askar ayay ahaayeen, qof kasta oo dhaqaaqi kara qori ayay u dhiibeen, waxa ayna qayb ka ahaayeen dagaalkii waqooyiga wadanka Ethiopia ka socda.
Dowladda federaalka marka la fiiriyo qodobada lagu heshiiyey waxay caddaynayaan in la kala diro dhammaan dadkaasi. Waxa soo hari doonana waxay noqon doonaan ciidamadii layuuga ahaa ee deegaanka Tigrayga uu lahaa oo keliya, inkastoo iyaga laftooda aysan awood yarayn, haddana ay ku dhex dhuumin karaan tan la doonaya lafteeda. Haddana waa guul dowladda federaalka ah u soo hoyatay. Marka la fiiriyo heshiiska, cidda keli ah ee dhibaato iyo caqabad ay ku noqonayso waan u gudbi doonaa amaba waan aadi doonaa, laakiin waxaan jeclahay kooxda TPLF inaan fiirino iyada faa'iidooyinka ay leedahay ama ay ka helayso dagaalkan. Marka la fiiriyo waxa Tigraygu uu ku guuleysteen ama ay guul ka gaareen in deegaankoodii oo aysan hal tuula ka maqnayn ay soo ceshadaan. Deegaanka Tigrayga waxaad ogeydeen gobolada Raaya iyo Walkayt waxaa sheeganayay qowmiyadda Amxaarada. Waxyaabaha dagaalka u weyn uu ka socdayna ka mid ayay ahayd. Heshiiska waxaa ka mid ah in dastuurka wadanka Ethiopia ama la raaco qodobada aad loogu celceliyay. Taasina waxay muujinaysaa in haddii dastuurka la raacay, leen dastuurku Walkayt iyo Raayo iyo deegaanada ay Amxaara hadda ku murmaysay waxay raacsan yihiin deegaanka Tigrayga, in ay halkaa joogaan oo aan lagu soo saqaja. Tigraygu waxaa kaleeto oo ay caddaysteen ama xaqiijisteen in dowladda federaalka ay ogolaatay in dowladdu ay dib u dhis ku samayso dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha iyo waxyaabihii kala duwanaa ee burburay, jidadkii, eeriboorradii iyo guud ahaan wax kasta, masaajidii, goobihii cibaadada, danta guud, si kasta dhammaan waxyaabahaasi oo dhan waa guul weyn oo kooxda TPLF ay gaartay marka dhinaca laga eegayo. Waxaa kaleeto oo Tigraygu ay ku guuleysteen in ay ogaadaan amaba ay xaqiijiyaan marka la fiiriyo waxyaabaha ay ku guuleysteen in ay xidhiidhka labada dhinac uu ku ekaado sida uu dastuurku qoray. Waxay aada ugu dadaaleen dastuurka wadanka Ethiopia waxbuu ka qabaa habdhaqankeena iyo waxa inoo dhexeeya, sidaas darteed dastuurka yaan lasoo dhaafin oon lagu xadgudbin. Waxaa kaleeto oo waxyaabaha faa'iidada ay gaareen ka mid ah in kooxda TPLF loo aqoonsado maamul sharci ah, waayo waxay heshiiska ku jiray ama ka mid ahaa in kooxdu doorasho laga qabto deegaanka Tigrayga, taasi oo ka dhigan in TPLF ay ku guuleysan doonto doorashada haddii si sharci loo qabto. Sidoo kaleetana in marka la fiiriyo ra'iisul wasaaraha iyo iyagu ay qaybsan doonaan dowladda oo laba maamul oo xubnana uu yeelan doono Tigray dadku wada weeye, laakiin xubno ay dowladda federaalka soo magacaaban doonto. Qodobka kaleeto ee dastuurka dalka in lagu dhaqmo marka aad fiiriso waxa dhammaan ay muujinaysaa in qodobada ay kooxda TPLF aad dastuurkan iyagaa qortay, dastuurka ha lagu dhaqmo, dastuurka ha lagu dhaqmo iyo wax lamida. Marka qodobkaas ay aad ugu celcelinayeen inay adeegsan karaan qodobka 39aad oo muran badan dhaliyey oo ah qodobka banaynaya ciddii Ethiopia diida ama ka aragti duwanaata in ay samaysan karto in ay gooni goosad iyo afti ay qaado. Sidaas darteed kooxda TPLF waa wax suurtagala inay afti qaadaan. Baahida inay dadkoodii ka baxaan oo adeegu uu gaaro waa mid ka mid ah guulaha ay gaareen. Waxaa kaleeto oo ra'iisul wasaare Abiy Axmed guulaha waaweyn ee uu gaaray ka mid ah inuu isbaray kooxda TPLF oo markii horeeto wadaad Oromo oo miskiina ay u arkayeen, laakiin maanta uu yahay nin meel iska saaray, iska celiyey, dib dambena ayna ugu soo saqajaami karin sida caadiga ah marka la fiiriyo. Sidaa awgeed xaaladdu waxay xilliga noqonaysaa mid aad u adag. Heshiiskana waxaad moodaa 50% in la kala joogo oo mid walba uu qaybtiisa ka helay ayaad moodaa xilligan guud ahaan. Marka si guud markaan u fiirino rag kala jooga aan nidhaahno oo maanta mid walba guul uu sheegan karo. Sidoo kaleeto cidda dhibaatada iyo caqabadan marka la fiiriyo waxaa jirta qowmiyadda Amxaarada oo iyadu dagaalkan qayb weyn ka ahayd, deegaanadaasna aaminsanna iyadu lahayd in ay yihiin kuwa caqabada ugu weyn xilligan wajahaya. Kooxdan TPLF-na waxaad moodaa inay dowladda federaalka iyo maamulka ra'iisul wasaare Abiy Axmed ay aqbasho. Waxay ku doonayaan iska celinta kooxda ee deegaanka Amxaarada iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka ee wadanka Ethiopia, aan idhaahdo dowladda Eritrea, oo ay doonayaan in iyadana ay halgan la galaan amaba ay arrintaas iyada ah wax ka qabtaan.
Waxaa kaleeto dowladda federaalki maalmaha soo socda ciidamo ayaa la geyn doonaa, ama ciidamadii dowladda federaalka ayaa la dejin doonaa xeryihii iyo goobihii ay deganaayeen. Sidaas darteedna waxay u tahay iyaga muhiimad weyn ayay u tahay. Marka si kasta markaan u fiirino xaaladdu, waxaad moodaa in ay tahay mid isu dhiganta amaba isu miisaaman labada dhinac, laakiin Amxaaro ayaa ku dagan meesha. Marka la fiiriyo ra-iisul wasaaraha hadalkiisa, waxa uu leeyahay heshiiskan aan la galay kooxda TPLF waxa uu noqonayaa mid niyadsami ay ku dheehan tahay. Walaalaha Tigraygana waxaan ugu baaqaynaa in ay maanta kadib nagala qayb qaataan dib u dhiska dalka. Waxaan halkan baaq u dirayaa dhammaan ururada amaba dhinacyada xisbiyada. Waxa uu sheegay in aragti kala duwanaanshaha intii xaggaa la dhigo Ethiopia mida laga wada shaqeeyo, dhinaca horumarkana iskaashi buuxa laga yeesho, taasi oo iyaduna muujinaysa in ra-iisul wasaaruhu uu aad ugu qanacsan yahay. Marka Oromo way isbartay iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed Tigray wuu isbaray, Tigrayna sidoo kaleeto waa la bartay. Haddana maanta waxyaabihii iyagu ay lagu dhaafin lahaa caqabadaha taagan oo dhan waa laga saxiixay, xaalkuna waa mid adag. Marka bal adigu soo qor yaa guulaystay labada dhinac ama yaa guul gaaray, aragtidaadu waa muhiim, hoos nagula wadaag. Aad baad umahadsantihin.